Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa si lama filaan ah xidhiidh ula sameysay tababaraha Arsenal Mikel Arteta oo ay doonayaan inuu hogaamiyo kooxdooda, kadib markii ay istaageen wadahadallo ay kula jireen macalinkii hore Bayern Munich ee Julian. PSG oo shaqada ka eriday tababaraheedii hore ayaa waxaa muddaba lala xidhiidhinayay Julian, balse waxaa isku fahmi waayeen qaabka kooxda loo maamulaya, taasoo keentay in PSG ay hakiso wadahadalkiisa. Telefishinka iyo wargeyska isku lifaaqan RMC Sport ayaa sheegay in PSG hadda dooqeeda koowaad iyo bartilmaameedkeedaba ka dhiganayso Mikel Arteta. Warkan ayaa intaa ku daray in Mikel Arteta ay wadahadallo yeesheen Luis Campos oo ah agaasimaha ciyaaraha PSG, sidoo kalena ah la taliyaha madaxweynaha kooxdaasi Nasser Al Khalifi. Ma sheegin jawaabta ay kala kulmeen Mikel Arteta, balse RMC Sports waxa uu fahamsan yahay in aanay jawaabtiisu ahayn mid taban oo diideysa kooxda reer France, waxaana jirta niyad samaan keenaysa in Paris Germain ay si toosa miiska ula fadhiisato tababaraha reer Spain. Heshiiskiisa Mikel Arteta kula jiro Arsenal ayaa dhacaya sanadka 2025-ka, balse PSG waxay doonaysaa inay hadda kasoo afduubato Emirates Stadium oo ay keento PSG si xil ciyaareedka dambe u hogaamiyo. Si kastaba ahaatee, Arsenal ayaa kalsooni buuxda ku qabta inaanay marnaba luminayn Mikel Arteta oo xagaagan sii joogi doono xil ciyaareedka dambe, maadaama ay kooxdu dib ugu soo laabatay tartanka Champions League oo lixdii sannadood ee u dambeeyay ka maqnayd, sidoo kalena waqti dambe uu faraheeda ka baxay horyaalka Premier League oo 248 maalmood ay hogaaminaysay.